Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maatay ciidamo oo ka tirsan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo ay ku qabatay dagaalkii dhowaan ka dhacay Raaskambooni. Waxa ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii ay wareejiyeen kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskambooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarku waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcada ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimi malah. Dagaal baana noo qabtay. Wabilaahi towfiiq.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa.
Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaama taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay, muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leannoo ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay, inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaadhsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddayduna intaa keliya waay. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, inaan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nolol aad ku weydaan. Intaa keliya aan u imaaday waana.
Haatanna maarey ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, Ayaa maantay lagu soo dhaweeyey waddanka Australia, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Brisbane ee waddanka Australia, halkaasi oo booqasho rasmi ah uu ku tegey. Xubnihii kala duwanaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Australia ee soo dhoweeyey Abwaan Maki ayaa tilmaamay in maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee haldoorka ah, islamarkaana loo baahan yahay in mudnaan gaara la siiyo. Waxa ay sheegeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay soo dhoweynta kadib inay aad ugu faraxsan yihiin in maanta ay magaaladooda ku soo dhoweeyaan Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka.
Magacayga horta waa Weys Xasan Mooge, ani oo ah jaaliyadda Somali Community Association of Queensland madaxweynaheeda cusub. Dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Marka koowaad, farxad iyo sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan, ku soo dhowow magaalo ay Soomaali badan degan tahay, lagaa jecel yahay, aadna lagu sugayey. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay magaaladan in maxay aheetoy aad nagu soo booqatid. Sidoo kale fursaddan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo walaalkay Guddoomiye Xuseen Xarakow oo mar badan u taagan Soomaalinimada, martidana maaragtay gacmo furan ku soo dhoweeyey ilaa Melbourne inooga kaa keenay Abwaan. Asagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu imaaday oo u soo imaaday soo dhoweynta Maki Xaaji u imaaday, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsan yihiin. Sharafta iyo cisiga ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna waa inaad mataqaanaa naga guddoonto annakoo Soomaali ah, adigoo abwaane, iyadoo mataqaanaa magac iyo mansabba waxa mataqaanaa Soomaaliya ay sharafta ay leedahay hugan, annakana hugannahay. Magaalada Brisbane joogna, waxaan kugu salaamaynaa salaanta muslinka. Soo dhowow.
Waa insha Allah kusoo dhawow magaaladan Brisbane, gobolkan Queensland, magaaladiisan Brisbane. Insha Allah dadku jecelna kusoo dhawow. Maanta waa maalin shaqa, intaa in ka badan heli lahayd dad. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo ku sugahayo, aad ku xiiso kugu qaba inay kula kulmaan. Marka insha Allah aad kusoo dhawow magaaladaadi, inaan kula kulmana aad ayuu sharafiyatay insha Allah.
Waxaan halkaan u taaganahay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno marti nooga timid gobolka Victoria, magaalada Melbourne. Martidaasuu u weyn yahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan keliya ma ahana, waa actor oo nin caan oo geega Soomaalida meel walba laga yaqaano. Waa nin muxuu ahaaye waaye arag oo maxay ahayde dhacdooyin badan ee waddanka Soomaaliya, maxay ahayde kuwa wanaagsan iyo kuwa khatar badan oo goobjoog usoo ahaa. Maxay ahayd abwaan, kusoo dhawow magaaladan Brisbane, kusoo dhawow jaaliyadan maxay ahayde Brisbane.
Waxaana halkan garoonka aanu kusoo dhaweynaynaa Maki Xaaji Banaadir oo abwaan weyn ah oo Soomaaliyeed, ahna de agaasime ku-xigeenka tiyaatarka National Theatreka Soomaaliya. Waxaan leenahay abwaane soo dhawow, maasha Allah. Waxay noo tahay farxad ayay noo tahay maanta anagoo halkan kugu soo dhaweynayno, annagoo bulshada Soomaaliyeed ee reer Brisbane ah. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawow. Koley waxaan kusoo dhaweynayna waa dadkaagii oo ku jecel, maantana jaanis ku helay inay kusoo dhaweeyaan.
Dhaweynayna iskugu soo baxaan uu yahay soo dhoweynta maareeye ku-xigeenka iyo golada madadaalada iyo murtida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay abwaanka soo dhowow Brisbane, ku soo dhowow Soomaalinimo, ku soo dhowow insha Allah. Maanta waa soo dhoweyntaadii.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno abwaankeenna Maki Xaaji Banaadir. Koley annaga dee waa insha Allah kusoo dhawow Brisbane, dadku jecel kusoo dhawow. Waxaa aad u xasuusanaa heesahaadii abaabo abaabo, warkaasaanu bogaa aniga. Brisbane, welcome Brisbane, brother.
Asalaamu calaykum abwaan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, lagaagama xigo insha Allah. Waa isma dheheynin maalintan farxadda leh ayaad weligaa arki doontaa inaan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ilaa yaraanteeda dhegeysan jirana arki doono. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa ku leeyahay welcome, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Brisbane.
Baab Maki soo dhawaaw, Aw Maki soo dhawaaw, Burfur Banaadir soo dhawaaw. Magaaladan Brisbane, Australia kusoo dhawaaw. Dadkan dhammaan Soomaali waaye, anaan dhammaanteen Soomaaliya wadanahay, gaas ahaan qaar ahaan reer mes dhulkan Brisbane reer Xamar haddaan nahay waa ku yarnahay, laakiin haddana reer Xamar muu baani mar haddii Xuseen Xariga kula socdo, ana meesha aan joogo reer Xamar muu baanide ma kastay. Marka aad iyo aadaan ku salaami, soo dhawaan ku leeyahay magaaladan Brisbane.
Kusoo dhaweynaya abwaan, kusoo dhawaa Brisbane. Farxad weyn ay ii tahay maanta maaragtay abwaan inaan ag jooga, anigoo maaragtay kuma dhihi kara anigoo yar, waxaa jirta anigoo maaragtay dhalin. Marka insha Allah kusoo dhawaaw Brisbane. Dee waa sidai horey dhalinyarta u sheegeen, xalfad lagugu talagalay, maasha Allah, loo soo qabaqaambiyey si fiican.
Unbaa kusii sugaysa, dad badanna way ku sugayaan. Kuna soo dhawaaw mar labaad, waxaan ku leeyahay kuna soo dhawaaw.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan ku sugannahay magaalada Brisbane, Queensland. Runtii martisoorkii lagu yiqiinay Queensland, reer Brisbane ay yani mar walibo ay kaga horeeyaan Melbourne. Waan ujeedaa halkan way ka muuqataa, taasa markhaati aan ka ahay, dhowr jeerna waa eri markhaati aan ka ahay. Marka aada ugu mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina.
Intaasi kadib, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Brisbane.
Mudane Xuseen Maxamed Nuur Harakow ee boogeyga iyo tiimkiisaba dadaal badan, juhdi badan ayay geliyeen. Hadduu Ilaahay qadaro yoom min alayaam waddankan inaan soo gaaro, Allah subxaana wa tacaala waa qadiray. Hadda magaalooyinka waddankan Australia magaalo ka mid ah airportkeedan joognaa. Waxay taas ku dhacday go'aan Allah subxaana wa tacaala agtiisa ka fulay. Bini aadan waa dadaalaasi, laakiin dadaalkiisa ma dhammaystirno ilaa Allah subxaana wa tacaala uu saxiixa ku duugo. Marka aad uu mahadsan yahay isaga iyo tiimkiisa, guddoomiye Aweys iyo tiimkiisa, odayaasha.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan lagu taageerayey waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku eegayo waryaheena Axmed Cabdikariin Maxameda.
Kulan soo dhoweyn iyo taageero ah oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi soo qabanqaabiyey culimmada reer Fiqi oo ka mid ah dadka deegaankaasi Xamarweyne, waxaana ku soo dhoweynayeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi soo dhoweynta ah ka qayb galay siyaasiyiin, culimo udiin iyo sidoo kale dad ka tirsan bulshada rayidka ah. Waxaana kulankaasi soo dhoweynta ah ka hadlay nabadoonno iyo siyaasiyiin kala duwan oo si weyn u soo dhoweeyey magacaabista duqa magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta isku imaanay inaan taageerno aanu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir. Maxamed Axmed Amiir waxaan ku soo dhaweynaynaa anagoo ka hadlayno culummada beesha reer Fakhay oo inta isku imaani, sheekhada, culummada kulligaan si aan ula fadhino. Waxaan taageernay guddoomiyaha. Dadaan ka hadlo guddoomiyaha, runtii annaga isaga waxaan isla soo wada shaqaynay 2003da ilaa 2006da oonu soo wada shaqaynay waddanka UK. Ma ninkaasna haddaan igu sheekeeyo, waa nin karti leh oo daacad ah oona jecel wax walbo inuu ku dhaqo sida saxda ah. Marka insha Allahu tacaala aadaan u taageernay, waana soo dhaweehaynaa.
Dhammaan beesha culammada reer Faqay iyo isagoo ku hambaliyeynayo munaasabadan ama taageerida duqa magaalada Maxamed Axmed Caamir. Maxamed Axmed Caamir waa qof aqoon-yahan ah oo aqoon u leh dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, muddo fogna ka soo shaqeyna hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dalka. Waxaana farxad gaar aynu tahay in aan taageerno oo soo dhoweyno guddoomiyaheena cusub ana duqa magaalada Maxamed Axmed Caamir. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud garashada uu gartay waxgaradka uu noo soo magacaabay. Waana ku taageernay, waana soo dhoweyneynaa.
Horta kow waxaan iskugu imaanay meeshaan inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir hadda la keenay iyo duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Tan labaad, waxaan aan rabnaa inaan baraarujin iyo xasuusin aan ku darno guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir mudane Madaale. Shaqooyin tiro badana soo qabtay, waxna waa u dhinnaayeen oo khabyay ka ahaayeen. Wuxuu hore u soo qabtay waa waxaan rajayhaynaa si kheyr iyo sharaf iyo ixtiraam inay kusoo dhammaadeen. Guddoomiyaha gobolka hadda imaaday cusub mudane Maxamed Axmed.
Waxaan dhahaynaa waxaa arrinta sii socotay maqaamkii gobolka Banaadir iyo madaxweynahoo riixay, maxaa la dhahay, one man one vote, qof kastis codkiis ugu soo baxo. Waxaan dhahaynaa beelaha Banaadiriga beel ka midaan nahay, gaar ahaan beesha culummada reer Fakhiyaan nahay. Aqalka sare wax nagu matala ma leh, golaha shacabka wax nagu matala ma leh, golaha wasiirada wax nagu matala ma leh. Saas ay tahayna waxaan aaminsannahay dowladnimada inay tahay kalsooni iyo garab istaag. Haddaan wax haysan iyo haddaanan wax haysaninba, waxaan diyaar u nahay inaan dowladdeyna garab istaagna, aanna difaacno. Tan labaad, waxaan dhahaynaa markaan gobolka Banaadir waxaa lagu keenay saxiix madaxweyne, maadaamoo la dhahay maqaamkaa loo dhaqaaqaa, loona dhahay one man one vote loo dhaqaaqaa. Maamulka cusub la keenay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxyada uu soo magacaabayo in loo soo magacaabo qaab cod ah, qof kastoo la keenayana degmada lagu soo codeeyo, one man one vote meesha laga soo bilaabo waaxyada iyo degmooyinka. Tan kaleeto aan sheegayno waxay tahay markii degmooyinka laga soo bilaabo, waxay taas dadka tusaale iyo aragti buuxo ay u tahay in howsha la dhaqaajiyey. Howl weliboo la dhaqaajiyeyna waxay leedahay culeysyo. Mar weliboo culeys zaa'id u badan la arkana waxaa soo dhow nasri iyo fudeed. Marka waxaan dhahaynaa maamule soo dhowow, gobolkaagii waaye, dadkaagaa u umaaday, deegaankaagaa u umaaday, soo dhowow, khalbi furan, dadku jecel iyo wanaag.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu xalinayay tabasho ay kala qabeen dadka deegaanka Ceelhuur iyo Gaashaanle ka tirsan ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Kulan lagu xalinayay tabasho ay kala qabeen dadka deegaanka Ceelhuur iyo Gaashaanle Cali Calis oo goof joogay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xildhibaano hore ay ku soo baxeen arrintan, islamarkaana ay u soo jeediyeen xubno ka tirsan dadka deegaanka in Gaashaanle Cali Goof Jooga ay ka raaligeliyaan hadal iyo eedeyn hore ay ugu jeediyeen. Nabadoon Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ujeedka kulanka maanta.
Soomaadkeydhan maanta oon halkan isugu nimiday ee Royal Palace wuxuu ku salaysan yahay arrin qaraabada dhexdeeda oo ah nin sarkaala oon adeerkiisahay oo la yidhaahdo Gaashaanlo Dhexe Cali Macsaro ayaa wuxuu ka sheegtay niman walaalihiisa oo qaraabatulqariiba hoos ah oo ka sheegtay. Way aflagaadeeno weli, way caayeeno weli, waxaan ahayna uu sheegeeno weli, wuuna dacweeye. Mee xeeraranta annagaa tagna marka ka oday ahaan ayay akhyaar kalentood aad tagna meeshii, waxaana sheegnay in la dhaqaayo arrintaas waxooban mudnaynoo la yidhina obolajes laga bixinayo, laleeyahay walaalkayna raalli ka noqo waxaad dhibsata. Nimankii dhahayay waa kuwa maha fadhiyo, waa soo diyaarinay, haddayna dhihi doonaan intaas kale ay ku saabsan tahay, wax kalena ma ahan, dhaqan kalena ma ahan, siyaasad kalena ma ahan, afaaro kaloo lagelana ma jiraan. Raalli ahaa baa laleeyahay walaalkayna Gaashaanle Cali Macsaro.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay dhankoodana raaligelin bixiyey qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceelhuur.
Warkaan wuxuu ku saabsanaay somaadkaanu waxaa sheegay nabadoonkayga horuu sheegay odayaasha dhaqanka oo nabadoonadayna ahaa, labada dhinacba nabadoonu ahayaa. Waxaa yidhihiin maadaama isaga uu maxkamadda horteera uu ka yidhi Gaashaanle Cali Goof Jooge hawshaas anigu shaqa kuma lahayn, waa laygu barabagaanay. Annaguna waxaan leenahay maadaama odayaashayna dhaqanka ay yidhiheen ambarajeys ka bixiya, waa raalli ha ahaadaan leenahay.
Anigoo Daahir Xasan Maxamuuda, waxaa isoo amray adeerayaashay, odayaashayna dhaqanka, maadaama Cali Goof Jooga uu maxkamadda uu naga wacay, waxay yidhi ninkaas odagaa waa u gefteen, raalli ahaw dhaha. Anuguna waan ogolaanay, walaalkan raalli ha naga noqdo maadaama uu maxkamadda horteeda intaas ka
Meeshaan fadhiga la isugu yimida wuxuu ahay ayaan hore eedeyn la eedeeyey nin sarkaaloo la yidhahdo Cali Calas uu Goof jooge. Wixii lagu eedeeyey hadduu ka leexdana annagu wax dhibaataan uma qabna, maadaama ay tolka iyo qaraabada nabadoonadayn ayna yidhaheen ninkaas falkii waa ka baxay, maadaama uu leeyahay haddana waxaa la rabaa in balabjees laga baxsho. Marka Cali aniga walaalkay waaye, nin saaxiibna hu ahay, nima qaraabana hu ahay. Meesha waxaan ka dagaalamaynaa inaan qaraabo la isku dirin. Hadda goor maadaama gurigiisa uu qaraabadiisa ga diri, mar dambe inuuna isku dirin Ay ahayd waxaanu hadlayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, khiyaartana daawanaysaa, waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna haddii aan eegno wararka ka baxsan Soomaaliya, dalalka martigeliyey qaxootiga Suuriyaanka oo indhaha ku haya isbeddelka cusub ee dalkaasi soo wajahay. Dalal badani oo kuwa martigeliyey qaxootigii dhowr iyo tobankii sano u dambeysay isaga cararay dalkooda hooyo ee Suuriya ayaa bilaabay inay indhaha ku hayaan isbeddelka cusub ee dalkaasi ka dhacay dhowaan ee lagu tuuray awoodda maamulkii keligii taliska ahaa ee Bashaar al Asad. Jarmalka ayaa foogga sare ka soo galay wadamada indhaha ku hayo ee doonaya inay si dhow ah ugu warqabaan isbeddelkaasi si dib u celin ay ugu sameeyaan malaayiin ruux ee Suuriyaan ah ee sanadihii lasoo dhaafay dalkooda martigeliyey. Waxaa kale oo jira dalal kale oo Yurub ah kuwaasi oo doonaya inay hoos isaga dhigaan culayska ka haysta maareynta, maadaama ugu yaraan ay dadkaasi u baahan yihiin in lagu garab istaago raadinta wixii lagu caawin lahaa. Warkii fiidnimaha khiyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cusmaan Awiis Baxar ayaa idiin soo saaro o idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaanu ku kulmi doono, amaana Alla.